Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ballaadhan ku kala bixiyey goobta ay taalo gaadiidka iyo agabka kale ee lagu bilaabi doono wejiga labaad ee sahminta shidaalka. Kormeerkan waxaa ku weelinayay wasiirka, wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada Burco iyo saraakiisha sarsare oo ka tirsan hay-adda sahminta shidaalka Genel Energy. Waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee ku weelinaysay kormeerkani, Ibraahim oo ka tirsan shirkadan Genel Energy iyo Master Mike oo ah sarkaalka u sarreeya ee hay-adda sahminta shidaalka dalka Somaliland, iyaga oo tilmaamay inay tahay mid guul u ah qaranka iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shacabweynaha Somaliland meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin, iyaguna ay dadaal ugu jiraan siday uga midho dhalin lahaayeen. Wasiirada ayaa iyagu laftooda ballan qaaday inay mar kasta garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan hay-adda sahminta shidaalka ka wada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Phase-kii labaad ee surveyingka baadhista shidaalku uu uga socdo. Runtii qalabkan inta leeg ee maalka faraha badan uu ku baxay waa qalabkii wadooyinkii aynu shalay soo maraynay ee surveyingka ahaa, waa qalabkii imikana garaacista dhulka.
Tirada ummadda ku nool marka laysu eego inaynu nahay dunida kuwa ugu qanisan, insha Allahu biidnillaahi kariim dhowaana inay soo baxdo ayaynu rajaynaynaa. Horena waxaynu maqli jiray in dowlado badan oo shidaalka leh ay aada uga gows qabsan jireen in Somaliland shidaalkeeda la qodo, laakiin baahida dunida maanta ka jirtay, recessionka dhaqaalaha iyo hoos u dhaca dhaqaalaha, ayaan filayaa inuu sabab yahay in caalamku inoo soo jeesto. Marka waxaanu leenahay guul ayaanu filaynaa.
Maaha shay markaa qof dan gaara leh ama si qaldan wax loogu sheegay ama wax yaroo dhow ka fikiraya uu inaga carqaladayn karo. Waynu isku dumaanaynaa insha Allahu tacaala, oo waxa aynu ku dadaalaynaa in wiilka wiilkiisa aynu gaarsiino. Bal taariikhaha dib u eega, maalintii Sacuudi Carabiya shidaalkii ugu horreeyey laga qoday 5% bay dowladdu ku yeelatay, 95 waxa qaatay shirkadihii qodayey. Maantana iyagaa la soo wada wareegay.
Walaalayaal, anagu waxaanu nahay wasaaradii qaranka. Hadday wax dhibaata ku jirto aanu ay meesha inta allo idinkamaanaan qarineen. Wax allo waxaa la sheegayo wax ka jiraa ma jiraan. Waxay ku tusaysaa taas inay meesha ku jiraan dad dana gaara leh, dad aan u danaynayn ummadda reer Somaliland, diyaarna aan u ahayn inay horumar gaadhaan ama shidaalkaas uu soo baxo, oo doonaya inaynu weligan digadaa iyo maxaan ku dhaha siigadaa cas aynu dhex fadhino. War haddaynu maanta dadaalay oo aynu wax qabsanayno oo aynu doonayno noloshan adag ee maxaan ku idhahdaa aynu ilaa awow ka awow, jad bijad aynu ku soo jirnay inaynu ka baxno, waa inaynu iska qabnaa noocaas waddanka ku nool.
Ninkii doonaya inuu ummaddaa khalkhal geliyo, noocu doono ha ahaado, dowladdu il gaara ayay ku doontaa, mana aqbali doono, mana hor istaagi doono arrimahaa socda ee developmentka ee dalka ka socda.
Geesta kale, waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay wadooyin ay ka hirgelinayso dowladda hoose iyo weliba howlihii ahayd aan loo soo celin lahaa bilicdii dalka. Waxa uu wasiirku dhagax dhigay wadadii ugu horeysay ee laga bilaabayey ama hareeraheeda laga marinayey marmar sida ay bilicda magaalada Burco kor u soo kacdo. Waxa uuna halkaasi kula dardaarmay inay wadadan qura aanay ku joojin, laakiin ay dadaal ugu galaan sidii ay bilicda magaalada.
Halkan maanta waxaanu dhagax dhigaynaa marmarkii aynu ugu talagalnay in lagu qurxiyo bilicda magaalooyinka. Waxaaynu ka bilaabaynaa halka kan iminka aynu taagannahay. Sidaa maayarka iyo barasaabku ay sheegeenna, ololahan wuxuu bilaabmayaa maanta laga bilaabo. Waxaana loogu talagalay dhammaan in magaalooyinka gobollado dhan uu maanta ka wada bilowdo. Marka nasiib waxaanu helay maanta annagoo Burco joogna in maanta ay Burco ay u hesho nasiib aanu la joogno, aanu la dhagax dhigno. Marmarka waxaa lagu dhammayn doonaa dhammaan magaalada iyo meheradaha ka soo horjeeda wadooyinka laamiyada ku soo jeeda, waxaanay kordhin doontaa qurux.
Kastay ahaatee, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga, isagoo xalliyey khilaafaad badan oo ka jiray gobolada bariga. Khadar Cabdirasaaq Suleymaan, Somaliland Future, magaalada Burco.